Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Xubinteena imaada ahayd suuqi kale iibsiga, umuro badan baan ku faaqidi doonaa caawa oo aan ka hadli doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihin si aad ugu xirantihiin barteena. Barnaamijku xariis moosogarey shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com, dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zakphones magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, iyo weliba shirkadda Som IPTV ee bokisada markaasi. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa kusoo biirtay naadiyada u hardamaya Neymaarka cusub. Waar Neymaarkii cusbaa bay doonaysaa naadiga kubadda cagta United. United waxay ka mid noqotay naadiya u tartamaya wiilka Endrick la yihahdo, Palmeiras ka tirsan ee aan ka hadlayna maalmihii ugu dambeeyey. PSG, Real Madrid, Barcelona iyo weliba naadiyo kale ayaa isku haystay. Bayern Munichna qeyb bay ka tahay. Fabrizio wuxuu leeyahay ninkan isagu waa daayir isla markaa 16 jirkan. Ninkaa isagu dhowaan buu markaa gool dhaliyay, weliba kii ugu yaraa ee taariikhda markaa isagu dhaliyay buu noqday. Unbelievable, markaa aad baa markaa loo ammaanayay. Marka United baa kusoo biirtay marka Neymaarka cusub ee aadka loo danaynayo. War Madrid farxad baan u hayaa, wiilkii Vinicius ahaa ugu dambeyn dhalasho Spain baa farta laga saaray. Saad la socoteen, qanuunka Spain ma dhigayo saddex xidig oo ka badan ay markaasi saddex xidig ka badan lama siinayo. Waxaan ka hadlayaa saddexda xidig ajaanib ayay noqonayaan, yaa ajaaniba, laakiin haddii uu sanaysan xidigu basaboor Yuruba wuxuu noqonayaa ajnabi. Sidaas daraaddeed naadigu ma ogola markaasi wax ka badan saddex xidig. Waa waxaa keenay markaasi dharbaaxada inay ku dhacdo, xidigo badan aysan ugu tartamin. Hadda naadiga kubadda cagta Real Madrid waxay u tartami karayaan xidigo dhowr oo Endrick uu ka mid yahay. Sidaas daraaddeed naadiga Real Madrid ayaa Viniciuskeeda waxaa loo siiyey ninkan basaboor Spain kadib markii sanado uu ku noolaa halkaasi. Dabcan Rodrigo iyo Militao ayaa la filaya dhowaan iyaguna baasaboorada iyaguna ay qaateen kadib markii luqadda ay bartaan. Ninka waa gabagab, iyaguna baasaboorada baa la siinaya baa leeyahay. Laakiin Vinicius ninkan farta baa laga saaray baasaboorkii Spain. September baa markaas isagu helay. Xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Haddaba waxaa lagu leeyahay Ramos wuxuu noqday bitiga kooxda kubadda cagta PSG. Ramos ba garoonka hadduu ugu jiro wuxuu noqonayaa bitiga kooxda iyo midaanba tabar loo helayn. Wuxuu noqday laacib soo taagan, weliba xitaa aan markaa guuldaraysan, kooxdiisuna ay guuldaraysan marka garoonka ugu jiro. Waxaa leeyahay ninkan wuxuu ciyaaray 29 kula mar kale tan iyo kubiristii PSG 2021-kii, laakiin haddana tan iyo waqtigaasi kulan isagu ciyaarayo waxaa leeyahay wax guuldarra sooma gaarin. Tan iyo waqtigaasi wuxuu ahaa laacib cajiib. Weliba xitaa dhowaan waxaan arkayay isaga iyo Messi wada hadlayo, faraxsan, wada sheekeysanaya. Waa raggii maqaska isku qaban jiray 2017-kii. Waad arkeysa casaankii Messi ugu dambeeyey ee markaa dartii u qaadan lahaa ee casaanka loo taagay, ee islamarkaana maqaskii uu isagu doonay labada lugood inuu kaga jibiyo, laakiin waa ka badbaaday markaasi. Ugu dambeyn waxaa leeyahay ninkaa markaasi meel ay ku heshiiyaan bay markaas iyagu gaareenoo weliba xitaa Spain markaa markii laga soo tegey halkaasi meel degan bay u noqonaysaa Paris Saint Germain. War waa yaab baa leeyahay. Bar ka waran qiyaas adiga xidigo dhowaan aad arkaysid markaasi Roberto sanad heshiisa baa laga helay. Raphinha Barcelona markaas ayuu ku doortay, weliba xitaa Chelsea buu iska diiday. Lewandowski wuxuu iska diiday wixii lacag dunida yaallay ee PSG iyo weliba meelo kale. Barca buu doortay. Kounde si lamida Chelsea buu iska diiday. Frank Kessie iyo Milan buu diiday inuu heshiis ugu daro. Christensen Chelsea buu soo bursaday. Ousmane Dembele wuxuu ka doortay xidigo kale. Roberto waa sii joogay. Waxaasoo dhanba dalabaadka ay soo diideen. Haddana waxaa leeyahay xidigaha superada aad daawanaysaan qalbijabka ugu weyn wuxuu ka yahay xidigaha hadda aan kuu sheegayo in khamiista qaboobi iyagu ay aadi doonaan. Habeenada khamiista ee qaboow iyagu habeenada bay ciyaari doonaan baa laleeyahay. Haa, habeenada khamiista iyagu qaboob bay ciyaari doonaan. Yaa macnaha yaa daawanaya khamiista? Waa meel dhaxan ay ka jirto khamiista, laba qofoodba kuma arkaysid. Dadkii oo dhanba waa kala baxeen. Kooxihii kale waa iska taageerayaan, qaarkii iska baxay magaaladooda galaya, kuwa markaasi ciyaarayana cidna ma daawanaysaba haddaysan markaa dhadhan badan lahayn. Marka kuwan waa dhib qabaa. Marka horta waxaa la yidhahdaa qofka ragga ama bini aadamka weliga ha adigu ha u arkin ama ha ku jeesjeesin ama ha u arkinba midaan waxba ka jirin ama waxba ahayn. Maxaa yeelay ma garan kartid sidii waxay isu bedeli karayaan. Elbiraqsi baa laga yaabaa inuu kaa saramaro qofkaas markaan adigoo haddii siisa hadda adigu meel ka xun adigoo jooga. Haddaba Jack Grealish waxaa leeyahay dhowaan wuxuu ka hadlayay arrinta ku saabsan markaasi wiilkii Almiron ahaa. Wuxuu eegay markaasi ninkii Mahrez ahaa, markaas saas inta u fiiriyey wuxuu yidhi: "Niw Maxreso, Almiron oo kale buu isagu ciyaaray," buu yidhi. Almiron waa taqaanaa xiliyaareedka horbe, xiliyaareedka markaad aragtid Almironkii wuxuu ka gool badan yahay Tira markaasi shan gool isagoo dhaafayba, markaasi tira yaab le markaas isagoo hal gool buu leeyahay Jack Grealish. Ninka Almiron waxa ka sheegayana maanta uma dhowaan karaya xitaa. Marka waa kaayo, subxaana malikul quduus, waa kaafiya kala dheeri sida la tilmaamayo. Argentineska Lionel Messi waxaa leeyahay Man City albaabka markan kama xiran doonto, way soo qaadan doontaa, sida kelmaddu macno u leedahay. Shabakadda caanka Manchester Evening News waxay tilmaamaysaa Pep Guardiola inuu doonayo qadkiisa weerarka ee riyada inuu buuxiyo markaasi. Weliba xitaa waxaa leeyahay qad dhexe Haaland oo uu jooga weerarka, qadka dhexe De Bruyne aad ku haysatid, qad markaa weerarka aad kusoo kordhay Messi, kubadda cagta waa lasoo xirayaa baa leeyahay. Kubadda cagta waa lasoo xirayaa. Weliba xitaa Manchester City waa suuragala ninka Cataloniyaanka isagu inuu aado, haa, waa dhici kartaa baa leeyahay. Chelsea oo kale way doonaysaa lacabka Argentineska Lionel Messi oo ay rabtaa safkeeda inay geyso. Mushaaraadka waalida ayaana markaas sidoo kale labada dhinac ciday bixinaysa safkooda ugu qaadan karaysa haddii uusan dooran PSG inuu sii joogo. Laakiin mustaxiil maaha baa layidhi, mustaxiil ma jiro. Markaa wax walba way ka dhici karayaan nadiga. Markaa waa suurtagal Man City inay qaadato ninkii ahaa Messi, aad bayna u daneynayaan Messi oo aad qaadatid maxaaba ku harayba. Haddaba arrinta ku saabsan Garnacho, wiilka ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester United, bartiisa rasmiga ee Twitterka buu qoraal soo dhigay. Qoraalkaas wuxuu kaga hadlayay inuusan garanayn wadcigu ku sugan yahay. Macnaha wuxuu leeyahay aniga maba garan karaya wadcigan ku suganay hadda, waxaan ahay iyo waxaan marayo iyo xaaladeyda intuba kama hadli karayo. Waa waxaad markaasi arkaysid buu leeyahay marka adigu riya aad ku jirtid. Ma garan karay buu yidhi xaaladdan ku jiro, ma xaqiiqba ma riyaba. Macnaha wuxuu la jeedaa in isagoo daadaa jira Ronaldo ula ciyaaro, Messina xulka uu kula ciyaaro ama markaa uu kula tababarto, ninkanna markaas uu kula ciyaaro naadiga Manchester United. Riya bay ii ahayd buu yidhi, haddana riyo inaan ku jiro ayaan moodaa buu leeyahay wiilka cajiibka ee Garnacho. Canuga tabar baa xoogaa, canugu nafaqa buu rabaa. MCH ka geeya iyo isbitaalada meelaha wax lagu quudiyo. Buskudkii maaragta ilmaha la siin jiray, maaragta MCH-da laga siin jiray buu u baahan yahay xoogaa quudiya. Barcelona aragta Cusmaan Dembele waa quudisay, waxa waaye faqridum baa ku dhacday mise dhiiggari baa ku dhacday mise balaayo. Hadda Neymar hataa saas camal Barcelona tacbaan buu ka ahaa, waa totoosiyeen iyagu, waa markii dambena ku meel mareen United. Marka ninka xoogaa dhiiggari baa haysee, bal wax uun maaragta loo tootoojiyo MCH ka meelaha geegeeye. Haddaba ninkii ahaa Xavi Simons waxa uu ka hadlay naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba farqiga u dhexeeya PSG. Markii ugu horreysay buu isagu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi horta i rumaysa buu yidhi, Barcelona diiradda ma saaraan buu yidhi shaqada gymka, waxay diiradda saaraan kubadda. Kubad baa lees meeshaas kubadda lagu garaaca buu yidhi. Gym gym iyo gym gym kubaddan garaacayna inta dhahaan Goretzka saarsana iyagana maxay ka rabtaa? Gym maba rabna hadday ku dhahaan maarata adiga Goretzka saarsana iyaguna. Wuxuu leeyahay meesha waxaa waa Bologna markaan tagay PSG farqi baan dareemay buu yidhi. Farqigaa dareenta anaa kuu sheegaya marka ma aha adiga gym, farqigaa dareenta kursiga keedka waay iyo meeshaa fadhida markaasi iyo meel aanba maaragta akademiyad ka jirin, macnaa Aspire baa lagu geeyo markaa dooxa ka dhisan. Ninkaa markaasi waa wareersan yahay markaa, laakiin wuxuu leeyahay PSG ayaaba iga fiicneyd Barcelonaba markaa. Haddaba waxaan kuu sheegi doonaa xidigo aad la indha daraandaraysid islamarkaana kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku biiri karayaan liiskoodu. Waxaa leeyahay saddex xidig baa suuragal ah in iyagu ay qaataan: Ruben Neves, Jorginho iyo weliba xidigo kale. Laakiin Parejo baa ka mid a xidigaha liiska ugu jira, Declan Rice, Dalot, markaasi ninkii ahaa Fabinho xataa waa kusoo daray Liverpool oo soo weerarayaan, ninkii ahaa Frimpong waa doonayaan xitaa Guido Rodriguez, weliba markaas James Ward-Prowse, Jorginho, ninkii ahaa Foyth, Goretzka iyo weliba markaa ninkii ahaa Zubimendi, Kante iyo weliba Rodri, xitaa markaasi Ruben Neves, Sandro Tonali iyo weliba markaa Singo iyo rag kale baa markaa liiskan ku jira, isla markaana kooxda doonaysa xitaa Ndidi. War ninkaa Ndidi waxaa waaye nin shaqo raba ma markaa ma arkoy aniga haddii ninkaas ba la iska diiday. Haddaba nadiga kubadda cagta Chelsea naadiga kale waa dagaalamayaan sida kelmaddu macno u leedahay, waxaana naadi kastaba ay doonaysaa in xidigan ay soo qaadato. Ninkii Frimpong lahaa Man United waa doonaysa, laakiin hadda naadiga kubadda cagta Chelsea baa rabta, Chelsea baa rabto iyadoo nasiibkeeda tijaabinaysa. Xogii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in laisjiijiidi doono, si fudud aan lagu kala tegi doono Man United weliba markaa Frimpong bay ku tartamayaan. Football Transfer baa ka waramaysa, waan arki doonaa markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta Inter Milan hadal bay la furtay Milan Skriniar, wiilkaabay iyagu markaasi doonanayaan in safkooda ay kusii haystaan, laakiin ninkan wuxuu u arkaa banaanka uu inuu joogo in ka badan intuu gudaha isku arkayo. Banaanka buu isagu isku arkayaa in halkaa uu dhex dabaalanayo kana tegi karayo kooxdan, isla markaana wax niyada uusan u haynin. Xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan sida kelmaddu Macna u leedahay. Haddaba Liverpool wiilkii Youssoufa Moukoko bay yaro iyagu rabaan, isla markaana ay doonayaan Dortmund inay kasoo qaataan. Dortmund iskudayba wada iyaduna, wiilku waa basareynaysaa, waxay leedahay niyow balaayaa kaa dhacday, mucjisaa tahay, iska sii joog halkan. Yani waa cadaadiyey markii hore, cadaadka waxbaa lagu qaadi waaye. Hadda markaasi waa la maslaxeynaya maadaama bilihiisii ugu dambeeyey isagu ku jiro Youssoufa Moukoko. Hadda nadiga kubadda cagta Liverpool baa doonaysa baa leeyahay. Liverpool baa rabta, Football Insider siday ku waramayso, waxayna doonaysa safkeeda inay geeyaan Liverpool. Hadda markaa dad qaadataan ma garan karayo sheekada siday noqon doonto, laakiin wiilkaa wiil sahlan maaha. Youssoufa Moukoko haddaad qaadataan wax kale bay noqonaysaa sheekada. Hugo Lloris oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Tottenham waa ka tegi doonaa kooxdu, islamarkaana xilaareedka dambe kooxda waa macsalaameynaya. Ninkii Jan Oblak ahaa bay doonayaan iyagu inay ku badashaan. Jan Oblak bay rabaan iyagu Atletic inay u tagaan, isla markaana ay kasoo qaataan Jan Oblak. Marka ma sahlana, waan arki doonaa. Jan Oblak waa nin aan sahlnayn, nadiga Atletic ka tirsanoo cajiiba, marka unbelievable marka lagu tilmaamayo. Marka Jan Oblak warkiisu isaguna waa kaa. Aad ba mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyey shabakadda wararka ciyaaraha kooxda.com, oo ka mid a kuwa loogu akhriska badan yahay. Dukaanka smartphonada ee Zakphones waxa uu sanadkan kaga duwan yahay kuwa kale fursad weyn oo hortaala dadka iPhone-ka isticmaala. Ka waran haddii lagu yidhi iPhone haddaad haysatid, xitaa iPhone 14 haddaad haysatid amaba haysatid kii ugu dambeeyey, waxaan ka hadlaynaa iPhone 13 haddaad haysatid, 12-kii haddaad haysatid, 10-kii haddaad haysatid, kuwii ugu hooseey haddaad haysatid, waa geenaysaa. Waxaa leedahay anigu waxaan rabaa iPhone 14 kii ugu dambeeyaan rabaa, keenaa lagu leeyahay. Kaas waa laga qaadaya, kii ugu dambeeyay baa lagu siinaya. Intee laga helaya? Ma dukaan Soomaaliyeed baa intaas laga helaya? Ma soo helaysid. Keliya waxaad ka heli karaysaa dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zakphones, nambarkii sare aad markaa ka arkaysaan, ee ku yaala magaalada Nairobi, waddanka Kenya. Yaaba heli kara haddii lagu yidhi warkaaga duuga iska keen ee aad soo isticmaasho sannado aad haysatay, ee keliya qiimaya jaban ku dar, 14 ba ama iPhone 14 ba farta lagaa saaraya. Keliya the only one aad ka heli karaysid waa dukaanka smartphonada ee Zakphones. Halkaa waa inoo ballana. Salaam.